shaqsi ah aragti uu aaminsan yahay ummadoo dhan inaa u cajarafaysa, anigu ma aaminsan aragtidaa, ma aaminsan, yaa ma aaminsan. Waxaa la qaatay, waxaa la yidhi silent school moogta hadalka ma garanaysaa inaad miisa waa waxa aanu SSC maxay ku caanamaasay. Ragga jooga maalin walba haddii qof soo hadlo ay soo fadhiisan lahaayeen oo dhihi lahay hebel baa sidaa yiri, maxaa sidaa naloo yiri. Najiib Barkhadle, wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo, dowladda SSC Khaatumo, Najiib Barkhadle waa legend weyn, waa nin gabayaaya, waa nin suugaanyahana. Aabihii waxa weeye nin taariikhda ku suntan oo runtii waana wiil landheeraa oo reer ciideeda oo gabayada aad u yaqaanaba. Ya waa raggii ma garanaysaaye Cali Aadan Garoye iyo raggiisii oo kale wey ha habwaanadii. Marka Najiib Barkhadle oo wariyaha waxa weeye wasiirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo ah, hadduu maalin walba intuu TV-ga taagnaan lahaa, ka warramo, habartii soo hadashaba uu la hadlo, waanu sumcad beeli lahayn. Shib shaqay wata niman hadal badanba maaha niman warriba kuwa niman silent warriba war wallaahi nimankaa laysla arag reer SSC oo ilmaada miyaadan arag, Ilahay idinku dhaar. Nimankaasu silent wey, may hadlaan, cid walba maqaaxi walba kama dhex qayliyaan, waa niman aamusan. Maxaa hadda looga cabaadaya? Maxay aaminsan yihiin? Xaggay u socdaan? Xasan baa soo socda, annagiiba waxaa la raadinayaa meeshaanu marnay iyo meeshaanu xalay seexanay. War shaqadeenna noo socota, shaqadeenna ilmaadeerayaal ayaa noo socota. Waxa shaqadeena ugu horeysana waa muhiimaddu aqoonsigii gacantaynu ku haysanaa, dowladhis baynu ku jirnaa, dowladda federaalka wada shaqayn baa ina ka dhexaysa, shidaalkeennii baynu la soo baxaynaa. Waxa inaga dhiman oo yarka ana hadeertana siyaasadaha guurguurka eeg meeshan ogaada, ogaada, weligiin siyaasadda ha isku hadlaynina, waa iga talo reer SSC. Waa sababta aanu anagu hadda arrinka waxaa la yihi Soomaalida dadka iyo kabahaba dhexda lagaga jira. Mar walba waxaad ogaataan qofka shaksiga ah oo siyaasiga ah wuxuu ku xidhan tahay interestigiisa maalinta meeshuu ka ardo. Qabiilna ma matelo, reerna ma matelo. Marka taasaa keenaysa in aanu qof aragtida maalin aaminsan maanta. Shalay Deni iyo Xasan Sheekh saaxiibbay ahaayeen, Farmaajo la wada dirirayay. Maantana iyagii baa is haysta, Farmaajona bannaanka uga baxa. Hadda waa kuwii shalay qol isku soo xidhayo, maalin walba waxay taagnaan jireen hoteelka Jasiira ayay joogi jireen. Si maxaa keenay marka? Iyagoo Farmaajihii sidaa ay loola dirirayo ayaa maalinteeda Farmaajo Garowe lagu casuumay u yimi, isaga iyo Sheekh Shariif, isagoo dhowr bilood maqan. Marka siyaasaddu male saaxiib, interest unbay leedahay. Interestigaaga hadda maanta Deni waxa uu ka dhex arkay dhowr iyo toban, saddex iyo afar iyo 15-ka maxaabiis uu hayay inuu nimankaa u geeyo oo yidhahdo: "Warbal nimankan koonfurta jooga igala hadla haddaad wax soo qoraysaan." Hadda markii xaaladdu dhinaca kale u dhacdo oo wixii socon waayaan, Deni meeshuu ka shaqa tegi karo uu aadaya, ama annaga ha nala xidho, ama cid kale ha la aado, ama hartiga ha ku soo noqdo, ama cid kale ha aado isla meeshii. Kuwan maxaa u nafa marka? Ma ninkani ma qadiyad gooni goosadu idinkula socday? Idinkulama socon. Aragtida reerahan beelahan halka degana waa qabiil, iyagaa hub kale, iyagaa ciidan kale, iyagaa hadday doonaan meeshay doonaan geeya, cid amartana male. Dani ciidan u gaaro maanta hayo dhahayo meel heblaha aadinina ma jirto. Waxaan beela un bay ahayn qabiiladaa degan, hadday doonaan isagay kasoo horjeensanaya. Marka horta waxaad ogaataan waxa markii aad moosi kartid. Annagu haddeerta waxaan ognahay sida wax yihiin oo sida saxda, taasaa keentay inaan hadda waqti badan ku kharash garayn iyo waxyaabo badan aan aaminsanayn. Yaa waxaan aad ula yaabay marka, waxaan aad ula yaabay aragtida hadda soo baxbaxaysa oo meelaha lagaga hadlayo. May anagu waxaanu aaminsanahay Saciid Cabdullaahi Deni nin siyaasiya han leh buu ahaa, doorasho doona, laakiin anagu waxaan aaminsanahay aragtidan uu hadda ku dhaqaaqay inay god kusii ridi doonto. Annaga waana idin tusi doonaa, isaguna waxba kama faa'iidi doono arrimaha, sababtoo ah hadda siyaasadiisu hadda curyaan bay noqonaysaa. Cid walba way aragtaa. Kuwii koonfurta Soomaaliya, nimankii hadda ka hor koonfurta Soomaaliya ninkii la dhihi jiray, maxay ahaayeen qoladii ninkii la dhihi jiray, waxaa la dhihi jiray ninkii generaal muxuu ahaa, ninkii la dhihi jiray Bashiir Raaga Shiraariyo, ninkii koonfurta Soomaaliya ahay joogi joogi oo qabqablaha ahaa, iyo ninkii taliyaha ka ahaan jiray oo la dhihi jiray generaalkii muxuu ahaayey, generaalkii muxuu ahaa, war magaciisa iisoo qabtaniyo, nin qarax hadda ka hor lagu dilay oo 2016-kii Ayaa qarax qolo magaalada aaga warshadaha, warshada wadada warshadaha ayaa lagu dilay. Nin wuxuu ahaa runtii qabqablayaashiina uu ka mid ahaa, koonfurta Soomaaliyana aad buu uga dareeray, mar buu xitaa Shabeellada Dhexe joogay. Ninkii la dhihi jiray wuxuu ahaa, muxuu ahaa niyo, war magaciisa iga lunya ninkaas niyo. Marka siyaasadda waxaan ka wadaa dadku kooxaha alliance way noqon karaan, aragti qofkaaga xidhan maalin waa laga yaabaa, laakiin danta adigu aa ka leedahay haddii ay ifan wax ka noqdaan ama ay fili weydo, dhinaca kale aad u jeedsanaysa, dhinacan kale aad u jeedsanaysa. Taas marka macnaawiyan kuma dhisa aragtidan hadda goonigosadka ah ee ka jirta. Annaguna hadda nimankan waxaan ku faraxsannahay inay hadda Soomaali wax la yeesheen, inay Soomaaliya fahmeen, inay doorashadii ka qaybgelayaan, inay Xamar u hanqaltaagayaan, inay arrimihii xildhibaanada iyo ay ku dheeranayaan. Anigu waxaan aaminsanahay oo aan aaminsanahayba inay maalin dhow dhihi doonaan xildhibaanada waqooyi waxaa laga soo xunaya Hargeysa. Dowladdan Habar Yoonis iyo nimankan Muuse Cabdalle meesha jooga waa laga yaaba hadda iyagu qaabka ay wax u wadaan waa sidaa. Waayo Boqor Buurmadow intuu Garow yimaado inuu yidhahdo Soomaali baanu rabnaa wax inaanu idinka dhigno sidii Ceel Afweyn oo kale, Reesh Isxaaq iyo inta goonigoosiska aaminsanba waxay ku ahayd waxyaabo wejigabax, kamana ay hadlin. Wuu galay geerkaas, geerkaasi wuu galay. Marka adduunkuna pictureka uu kugu soo qabanaya waxaa laga hadlay oo uu sheegay, turjumaana badan baa laga bixinaya. Muuse hadduu joogi lahaa iyo nimankii kornaylada ahaa ee ma garanaysaa raggii kornaylada ahaa ee Muuse iyo raggiisii kamana suurtoogin, weligoodna kuma ay hawiyeen. Laakiinse qoladani waa qolo ma garanaysaa mutadawiciin ah, aragtida Soomaaliya in la dhex galo, kursiga Soomaaliyana wax lagu yeesho, oo si arrimaha culayska ee Soomaaliya ay Somaliland culayska uga hayso say isaga furdaamiyaan. Hadda taladaasay ku jiraan, waan soo dhaweynaya haddaad taas aaminsantihiin. Taas macnaheedu waxa weye inaad Soomaaliya kusoo noqotaan. Meesha la idinka haysto waa Muqdishe. Muqdisho reesha Isxaaq oo dad soo dirta oo Hargeysa ka soo doorta. Taasaan anigu wixii goonigoosadka dee ilmaadara way iska tagtay, way saqiirtay. Taas waa iska saqiir. Mar hadday saqiirtay oo hadda koonfurta Soomaaliya lagu herdamayo oo aad fahanteen kaar ah, war meeshan mana sii joogi karno, waxna inoo suurtageli maayaan haddaynan influence Soomaaliya dowladdeeda ku yeelan. Taa haddaad aaminteen, qodob idinka maqan buu ahaa. Mar hore aan idiin soo jeediyey, niman indheer garaadaanu nahay, niman wax kale og baanu nahay. Taasaa wax idiin goynaysa, sababtoo ah masraxa siyaasadeed cidda wax idinka difaacaysa ayaa la rabaa oo interestigeenna difaaci karta. Haa, anigu runtaa idiin sheegaya, Soomaali baa idin huran maanta. Burco iyo Berbera waxaa huran koonfurta Soomaaliya. Burco iyo Laascaanood way ishuran yihiin, Garowe iyo Laascaanood way ishuran yihiin. Waa sidaa inaad idinkuna taa fahanteen. Maantana dowladdan Garxajis waxaan aaminsanahay inay wax badan ku maalin dhow nin baan idiin sheegay, Jaamac Guusha Gaabuush baa la yidhaahdaa. Waa nin Alcadaalahan xiiran maalin dhoweed halkan ka qaylinayo walaa shalay miyo ah uu ka hadlayay Jaamac Gaabuush nin yahay khaatib laayig. Anaa halkan idinka sheegay laba dhowr beri, 6 beri, 7, 8 beri ka hor, markaan idin lahaa war ninkii inuu dowladda Soomaaliya xiriir la leeyahay, in wafdigii loo diray magaalada Islaanta Cadar iyo markaanu sii daynay ra-iisul wasaaruhu tegay, in kooxdaas ninkaa hogaaminayay magaalada Muqdisho tageen baanu ogeyn. Anaa wallaahi halkan idinka sheegay, bilaahi idinka sheegay, shallaahi idinka sheegay. Maandhow haddana waxaan maqlaya mid xiiranoo ciidagala ah oo ciidagala yaryara oo la yidhahda Alcadaala oo ka qaylinayo Jaamac Gubuushaan nafti ilaa ii keena. Waa kan meesha ay dadka ugu yeedhayaan, waa meesha noocaas. Annagoo dowladda Soomaali noo baahan tahay, naloo istaagayo, qalas ah, darwiisha, haybad iyo karaamo. Markaan idhahda nin reer SSC aan ahay, dadku maxay iga aaminsan yihiin? Ilmaadeer, maskaxdiina maxaa kusoo dhacaysa? Soo qora waxa maskaxdiina kusoo dhacaysa, soo qora. Qof baan hadda la kulmay, markaan idhahdo war anigu nin reerkaasaan ahay, maxaa maskaxdiina ugu soo ururaysa kusoo dhacaysa? Soo qora bal, ilmaadeeraya, soo qora, soo qora horta maxaa kusoo dhacaysa? Haa, ilmaadeer, war waa mahadsanta inaadeer. Landheera wax soo diray, muxuu soo diray? Aad baa u mahadsanta inaadeer, aad baa u mahadsantay. Ninkaas waa Landheere waaya. Macnaha maxay idin tusaysaa, ilmaadeeraya? Yaa so waxay idin tusaysaa runtii waxa ugu qoran bunka King SSC GS. Inaadeer waad mahadsantay gacali. Waaye, maxay macnaha weyn adiga? Bal qof baad hadda wadda isaga soo baxday, Soomaali baad isbarateen. Magaalooyinkan aan degannahay markaan qof aan isbarataan oo aad u sheegto, anigu xitaa anigu reer hebel baan ahay, ma niraan qof reer SSC waa la garanaya. Soomaali waxay naga aaminsan tahay dad biyuura, Pure 100% ah, dad runtii adduunka eeg. Maanta waxaan idin sheegaya, Ilaahay baa idinku dhaasha, bal hadalkayga eega, hadalkayga qiimeeya. Qoladan reesha Isxaaq oo deriska aanu nahay, haddaanu dhahnaan maanta soo gurguurta, intaa maryaha iska bixisaan oo cagaha yaga shumiya, haddaad rabtaan inaan leesh, way ogolaan lahaayeen. Maanta meelo kale waa kuwan u ordayey, meesha ay wax ka jiraanba maba oga inaan annaga nahay. Dadka talada haya, dadka ay wax ka go'aan, dadka meesha dagaalku ka dhacay yahay, dadka wax diidan waa annaga. Soomaali baana nagula socota maantada culul militariyo dowladda Soomaaliyana waanu helnay, waayo dowladda Soomaaliya maanta dhaqaalihii baa naloo furay. Waryaa, shalayto waxba ma aanan haysan, laakiin maanta lacagtii baa naloo furay oo jeebkii baa noo qoyeen, lacag baa saa noogu socota, hay-adihii baa socda, dowladihii interest garaynaya gobolka oo dhan baa wax nagu wada. China meesha ku jira, intaasu milyan buu maalin kasta SSC Khaatumo siiya. Been idin sheegi maayo, balaayiin dollar baa la siiya. Haddaanu meesha waxba ku hayn, sooma aanan kala yaacnayn. Fuusta shidaa lama iibsan lahayn. Intee wey? $200, $300 miyay ka badanta? Ma iibsan lahayn. Meeshan wax weyn baa ka socda. Waxaad dareemaysaan meeshan dowlado waaweyn, super power adduun, meel Ilaahay khayraadkeedu badiyey baanu joognaa. Waxaanu joognaa dhulkii hodanka ahaa, taariikhda ku suntan, darwiish darwiish dhalay ah. Haa, buuraha yaga haddaanu ka baxno aad nagu caydaan, markaanu isku soo sawirno dadku way qiiroodaan. 5000 oo comment baa laga bixiya, iska daa wax kale. Dadku marka meel wax ku suntan weeye, ilmaadare, magac ahaan fac weyn. Haddana sheegsheeggaa iyo hadalhayntu waaba sharaf bay noota, qiimo iyo sharaf iyo adduun. Haa, aada u weyn, aada u weyn. Waxa ii soo hadhay intaas markii laga tago, dowladda Soomaaliya waxay rabtaa inay cid walba hadda heshiis la gasho. Nimanka Maxamuud Harti ee beesha Warsangeli dowladdoodii baa hadda shahna qaaday. Iyaga laftarkooda waxaan idinka warhayaa in hadda ciidamada ugu tirada badan ee Calmiska ka soo noqday ay joogaan meel la yidhaahdo aaggaa Badhaneed, meel la yidhaahdo Cawsame, halkaa ay joogaan. Maalin dhowna warar waaweyn baa maqli doontaan. Dowladdaas marka Soomaaliya iyadu waxay influence ku yeelanaysaa oo rabtaa in arrimo badan hadda layska kaashado oo ku saabsan meelo badan, meelo badan. Marka nimankaas fursad weyn bay wataan, fursad weyn oo fursad dahabi ay wataan. Maalinta iyagu interestigooda arkaan in dantooda inay iyagu meel fadhiistaan oo wax ka shiraan ma ahaane, dan kaloo qof kale aan u hayn ay fahmo ayaa hadda meesha kasoo baxday. Maakhir waa la dhisayaa, dowlad dhiskeedii baa lagu jiraa, ciidankeedii waa diyaar. Sida SSC ay 15 sano duurka ugu soo jirtay ayaa Maakhirna isbedbedelkana waad arki doontaa maalin dhow. Anagu markii aanu ka baxno qoladan hadda 17-ka xildhibaan meesha ka baxaan, influence weyn bay waxay ku yeelanayaan inay gorgortan siyaasadeed galaan. Deniga halkaa jooga inay halkaa xadhig ka geliyaan oo yidhahdaan waxa anagu rabno ayaa soconaya, waayo dadku way isu baahan yihiin. Adigu interest baa leedahay, iyaguna interest bay leeyihin. Marka qofna interestigaaga kaaga tanaasuli maayo. Sidaa laadigeed fursad weyn dowladda Soomaaliya hadda xidhiidh wanaagsan baa Maakhir ka dhexeeya, shaqadoodii baa socota, howlahoodii baa socota, meeshan dowlad dhis baa laga shaqaynayaa. Cid walba hadda way cabanaysaa. Marka la jecelnahay, garabkoodaanu nahay, wixii ay nooga soo baahdaan diyaar baanu la nahay. Waddadii aanu soo marnay ayay hadday marayaanna waanu ku kaalmaynaynaa, weliba garab weyn baanu ku siinaynaa, aada weyn. Haddana dowladda Galmudug, ta Jubbaland, cid walba sahan baanu u dirsannay, wufuud baa noo taga, wixii aan uga baahannahay iyo wixii kale waanu iska waraysanaa. In contactiyadaa ugu muhiimsan, mar haddaa contactiyada heshid waa muhiim. Ninkan hadda Qorqoor ah, nin hadda waxaa jira dhowaan la tartami doona oo magaciisa la yidhaahdo Liibaan Shuluq. Liibaan Shuluq haddaad taqaaniin waa ninkii hubka ugu tirada badan nimankii Marixaanka berigii ay qabsadeen lahaa. Koonfurta Soomaaliya joogaa ninkaasi, howlo badan baa jira. Nin ay xiriir wanaagsan SSC leeyihiin weeye, nin dowladda Soomaaliya runtii hadda influence kula weeye. Nimankan koonfurta jooga ee Jubbaland, dowladda, macnaha dowladdeena, war waxaan leeyahay inagu inteena yar ayaynu ku koobnaane, adduunka aynu xidhiir la yeelano, koonfurta Soomaaliya aynu xidhiir la yeelano, aynu dhex galno. Dowladdeenu waa inay alliance badan yeelataa iyo supporter weyn, si ma garanaysaa mar walba interestigaaga iyo danahaaga ciddii aad isku raaci kartaan aad isku raacdaan. Aad iyo aad intaasaana muhiima. Maakhir waa la aqoonsanayaa, way soo socotaa, waa la dhisayaa, dowlado badan baa meesha iska kaashan doona, howlo badan baa socda. Idinku bahasha halkaa ka eega, cidina cid u joojin mayso.
Hadalkaasu waa run. Annagu hadda wax kale aanu ku mashquulsannahay, tolkeenna waanu dhiirigelinaa, mar walbana waanu ka dhiirigelinaa, waana garab taagana. Talada maalintay helaanna Allaha waafajiyo. Ha, waa u ducaynaynaa. Waaya warlaan dheerayaal, intaasaan idin dhihi lahaa, waan soo noqonayaa. Hee, war hanaa joogta, hanaa inaadeer waan ku salaamay. War hanaa joogta, maxaa dowladda Subeer Awal u samaysan weydeen inaadeer? Ile waad aragtaan meelihii qurxey dumaashi. Aad iyo aad inaadeer, aad iyo aad anigu waan taageersanahay tolkay in talada Ilaahay waafajiyo. Waan jecla oo ay midoobaan, tashadaan, rag meel fadhiistay noqdaan. Maalintaasaa wax idin goysaysaa. Cid walba waad ka adagtiin, anaa idin idhi, cid walbo hadda idin quursanaysa waad ka adagtiin maalinta. Hana waa maqan tahay ay gabadhaas, waad ka adagtiin, anaa inaad idin idhi. Marka anigu waa idin taageersanahay, taladaanu soo marnay baanu ognahay. Ha u waynu sheekaysanaynaa, waynu waxbaynu isla faaqidaynaa. Soona qabsada markaan soo furo, ilma adeerayaal, imaada, aynu sheekaysanno, wixii siyaasadda aynu ka wada hadalno. Qolku waa qol siyaa, caawa waynu soo jeedaynaa insha Allah, insha Allah. Saasaa inoo ballana. Aad ba shakaroonaya in adeer, waa ku salaamay, adigna waa ku salaamaya. Hadhow in adeer isu keenkeena hal saac iyo bar, 2 saac iyo bar kabacdi. Hadda waa iska fiid hore, aniguna alaab baan waxaan isleeyahay dukaan halkanoo meel halkan aan meheradaan isleeyahay alaab ka soo qaado. Hadhow ha inoo ahaato marka, ilma adeer, insha Allah. Waaye. Oo dib ka soo cusbaana hadhow baan idin sheegay. Mahadsanidin ilma adeeray, waa mahadsantiin insha Allah. Haye, waaye inaade hadda waa iska fiid hore weeye, qoraxduna waa soo jeeda xaggayga.